Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali Dhagjar, oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka, ayaa sheegay inay gobolka Togdheer kusoo badanayaan shilalka ka dhacaya gudaha gobolka, kuwaasoo uu tilmaamay inay sababaan gaadiidka loo yaqaan tigaha ee ka shaqeeya magaalada Burco. Taliya Jaamac Dhagjar waxa uu sheegay inay diiwaan geliyeen sanadkani 1000 qof oo ku waxyeeloobay shilal ay sababeen gaadiidka tiguhu, waxaanuu fariin u diray bulshada Burco iyo mulkiilayaasha gaadiidka tigaha.
Gobol ahaan aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen shilalkii ka dhici jiray dibadda iyo waddooyinka dhaadheere dadku ku safro. Dhibaatadu meesha ay ka taagantahay shilalku ka dhacayaan magaalada Burco gudaheeda weeye, waxaana sabab u ah gaadiidka yaryar ee aynu wadanno ee bijaajka la yidhaaho ayaa shilalka imaka dhacaya sababa, kuwaasoo runtii dhibaato aan la qarsin karin ku haya bulshada. Dheeftooda iyo dhibkooda 10 jeer waxaa badan dhibaatadooda. 24kii saac aynu soo dhaafnay waxaanu diiwaan gelinay saaka oo biiga eegayey xafiiska 13 shil, 14 shil, hal mooyaane 13ka kaleba waxaa sababay gaadiidka yaryar la yidhaha bijaajka. Riboodadii ina soo gaadhayay ee shilalka ayaa waxay ku soo koobmeen: tig baa dad la dhacday, tig baa gaari ku dhacday, qof baa tig ka dhacay. Waxaanu diiwaan gelinay sanadkan 1000 qof oo dhaawaca, sanad walba 200 ilaa 250 naafareeb ah. Maxay bulshadu noqonaysaa? Soo noqon mayso guri kasta 2 sano kadib laba qof oo naafaha baa jooga. Waa arrin u baahan runtii in lagu baraarugo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka mulkiilayaasha ka abaalaha, qof walba inaad gaadhigaaga u dhiibato qof mas-uula. Marka ciidanku howlgal sameeya, ragga halkan fadhiyo hortiina arkaysaane taraafiga halkan labisani habeen iyo maalin ma fadhiistaan. Run baan idiin sheegaya, waxaa fadhiya halkan oo ciidankayga xitaan xukumo ka mid ah kuwii ku naafoobay shilalka, kuwo kaloo tigi jidho dhaawacoodu waxa weeyaan halis gaadhoba iyana fadhiya baa jira, iyagoo waddada taagan oo kale hagaya oo ku dhufanaya waxa inanka yaraa baasha hadday dhaqaaqaana ma yaqaanin bayna baabuurta ka mid yihiin, siidhigana ma dhegaystaan. Waxaad maqlaysaa oo riboodada ka mid ah kii wadana waa kii tagta wadana wuu carara, wax iska caadiya bay noqotay. Maxaa eryay? Waxaa eryaya dad baa jira mulkiilayaasha ka mid ah oo baayaca mushtara oo suuqa jooga oo intay iibiyeen inan yaroo aanay cidna u soo marin oo reerkooduna ogeyn u dhiibay oo ku yidhi habeenkii halkaa lacagii soo dhig. Baashaasina meel allaala meelay maraysa waxay qabanaysaa aan war hayn. Dadkaana waxaanu ugu baaqaynaa marka ay sidaas samaysaan iminka wixii ka dambeeya qof kasta oo mulkiila isagaanu soo qabanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Halkiisaan ugu tegaynaa, gaari walba ciddale waa la garanaya, waa diiwaan gashan yihin. Waxaabay marayaan in dadweynihii magaalada ku noolaa iyo iyada isleekaato. Istareydhada markaad eegto waxaad soo samlaa dadkiiba iyadaa ka badatay, oo dabeedna waxa weeyaan haddaad magaalada soo gasho cabsi uun baa kugu jirta. Dagaaladii halgankii dheeraa waa soo jiray oo raggii ku jiray baan ka mid ahaa ee qaaxa ka yimi. Dadaan inagaga naafoobin baa naafo ah, 2 sano gudaheed naafo ku noqday marka oo gaadiidku u geysto. Weliba marka Burco gudaheeda laga hadlayo baashaa yari aynu sheegayno ee bijaajka ay u geysatay. Dhibka ugu weyn ee xagga shilalka ee maanta ayna haystaa magaaladeenna Burco gudaheeda weeye waa gaadiidkaa yaryar ee laydhaa bijaajka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa arrintaa aynu gacmaha iska qabsanno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.